Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo ku taalla meel aan sidaasi uga fogeyn xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Nuuca gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee lagu weeraray Warta Nabadda ayaa lagu sheegay inuu ahaa Nooha, waxaana jira khasaare kala duwan oo soo gaaray dadkii halkaasi ku sugnaa. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey, afar ruux ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, halka tiro kale oo aan la shaacinna ay ku dhaawacmeen. Sawirro laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa muujinaya burbur xooggan oo soo gaaray dhismaha xarunta degmada Warta Nabadda iyo gaadiid halkaasi yaalay. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir iyo kuwo gaar loo leeyahay ayaa goobta ka daadgureeyey dadkii ay waxyeelladu ka soo gaartay qaraxaasi. Xoghayihii degmada Warta Nabadda ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dadka ay waxyeelladu soo gaartay, waxaana jira warar kale oo sheegaya in guddoomiyihii degmadaasi ay wax yar uun ka hor qaraxa ka baxday degmada Warta Nabadda. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa wariyaasha u diiday inay tagaan halka uu qaraxu ka dhacay oo ay soo tabiyaan waxyeellada qaraxaasi. Qaraxan ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii dambe amniga magaalada Muqdisho uu ahaa mid ka soo horeynayay sidii hore, mana jiro ilaa iyo hadda mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay waxyeellada qaraxaasi. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.